Halgankeyga ha ka dhex baxo.
Maxamed anaa la hadlayo telefoonkiisa, haye.
Haa.
Maxaan idhaahdaa? Haye.
Halgankeyga ha ka dhex baxo. Hadeer waxaan maqlayay isagoo le mar haddaan anigu Isaaq jabhad jabhad ka dhigay, haddaan caynkan ka dhigay.
Haye.
War wax jabhad jabhad la yidhahdaa ma jirto. Odayaashu inuu doonaya inuu soo kiciyo, ma garat? Annaguna mabdi baanu leenahay. Xitaa odayga noo yimaada ee yidhaahda xitaa jooga, wallaahi madaxaasaan ka calaamadinaynaa, ma garatay? Anagu afar meeshan inaadeer 34 sannadood baanu wax hawo beenayda aan dadka ka iibinaynay, ma garatay? Oonu Somaliland iyo wax ka sheekeynaynaa geedkaa dhaafay, ma fahanti? Meeshiina hadeer intaad joogteen iyo intuu Warsangeli joogay iyo Ciise iyo waxaas inaadeer way dhoweydba, ma garatay? Laakiin waa lagu kala tegey. Isaaq laan bay noqotay, ma garatay? Isaaq laanna anagu kaba baxnayba, waxaanu noqonay Subeer Awal State, ma fahanti?
Waaya.
Meeshan yar marka horeba inaad
Boqoraday, waxaan ku weydiinayaa inaad aan kaa dhex gale, qofka ba soo qaban maayo balsu. Waaya, waxaan ku weydiinayaa inaadan waxaan horta waa gartay ninkan waxaa la yidhahdaa Qalbi Wareen, waa jabhad Subayr Awala. Marka idinkuma waxaa rabtaan idinka system idinkaale inaad samaysaan, mise waa niman mucaarada sidii nimankii Yusraha buurta idin fula?
No way, anagu cidna mucaarad kuma No, anagu cidna mucaarad kuma nihin, ma garatay? Anaga nooma taalo dowlad Garxajis. Dowladdu waa dowlad Garxajis.
Annagu dowlad Garxajis baan u naqaanaaye, ka war.
Haa, inagu waa dowlad Garxajis, wallahi bay kuma sheegay. Dad qoladii halganka sida tooska ay la gelaysay baa tahay, ma garat?
Waa igu halee ilaa waa soo jafay qoladaas, haye.
Inaa waxaan kuu
Dowladda Garxajis weeye, haye.
Haa, dowlad Garxajis baa bilaabantay dowladda Garxajisna dadku
Walle magacaasi waa ku dhegay, walle magacaasi hadduu ku dhegay waxba kaa dhimaaya, haye.
Dadka in loo dadna waa loo taliyaa, dadna iyagaa taliya. Anigu dadkii talin jiray baanu nahay, ma garatay? Dadkii loo talin jiray inay yidhahdaan waanu idiin talinayna, anigu yeeli mayno, ma garatay?
Aad u weyn, may waa sax.
Midda kale, anagu dal buu Ilaahayna siiyey, badaanu leenay, dekadaanu leenay, mid qalalan baanu leenay, mid qoyan baanu leenay. Airportkii suldaankoodu dhagaxa la hortaagnaa xitaa waanu iska daynay anagu. Airportkaygii Berberaanu kasoo degaynaa, ma garatay? Annaga inaad xad baa na dhex yaala, dooxa Hargeysa sidaa u kala jeexa, xaggaa wixii ka saaran iyaga calankooda ka taaganaya, xaggaa wixii ka saaran annagaa ka taaganayna, ma garata?
Dee buundada hiliblaha keliya idiin soo maray, ma idinkaa wax kale uga baahan ba idinku?
Haa, ma garatay? Inaad maca hiliblaha laftigiisa imika ma rabno, makiimadaanu keensanay hilibka badiirka nooga saaraya.
Hilibka
Ma fahamtay? Inaadeer markaas in badan baanu wax ka shaqaynay, aan run iyo beenba wax wadwadnay, oonu Somalilandta gurnay, ma garatay? Somalilandna dee haddii aan eberba ay tahay oo dad jaahil oo Ilaahay saxaro ku nooleeyey, dee islama jaan qaadi karno. Marka inaadeer annagu subeerawalnimadayadii baa naga badnaatay. Maxaan leeyahay, 7000 oo inan baa iminka halkaa u baxay oo qoryahoodii iyo hubkoodii, hubkii soo degi jiray ee loo lahaa aanu lahayn Laascaanood baa hubkii waxaa furtay Gooja Caddaa lagu furto, hub baa noo soo degayay. Inaad halkaasaanu kala wareegayno, meel baanu dhiganaynay, ma garat?
Maya, anaaba ka war hayataa, anaaba ka war, waa xaqiiqi, waa xaqiiqi, haa.
Waxaa laaliyo Ciidan Etoobiya la geeyey lasoo tababarayay inaad anagun bay haayeen, ma fahamtay? Ciidamadii la tababaray midnaba jiida lama keenin, halkaasaa la fadhiisiiyo, hubkii baa laag fadhiisiiyey intuu Muuse dalka haystay, ma garatay? Marka inaadeer anagu waanu go'aan baanu qaadanay. Odayga yara xunee naga hor yimaadana madaxaasaan wallahi ka calaamadinana. Caawaba rag baa, odayaal baa soo hadlo, waxay dhahdeen niyo anagu dadkaa baxay shaqa kuma lihin, dadaanu anagu u tegi karna maaha, idinku u taga, ma garatay? Marka inaadeer anagu mucaarad ma nihin ee state baanu samaysanaynaa, inaad Subeer Awal State, dad isku filan baanu nahay anagu, cidna wax la wadaagi kara, cidna wax ku darsan kara. Maxay ku darsanayaan dadka iyagu? Saxaray ku nool yihiin.
Maya, dee idinka ha inaadeer aan kaa dhex galo, inaadeer adaas kuu sii wadanaya boqoradda waxa kuugu qoran boqoradda saaxi ha. Waayahay inaadeer, horta anigu waxaanu aaminsannahay dowladdan Garxajis 6 bilood baan anagu u qabanay, weliba ka yar baan anagu u qabanay. Waay dheh, annagu horta marka ugu horreysa cidda soo cadaab reerkan horta Muuse cidda khiyaantay, ninkii halkaa u hiilinayo maalin walba horta waa qoladan Habar Jeclo. Xaqiiqda markaan eegno, Habar Jeclo ninkaasi naf iyo maalba wuu duldhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Ninkaasi wax allaale wax xitaa waa ninka u ogolaaday iyagu inuu jabhad samaystaan, dadka kaloo dhan isagoo u diidanaa, laakiin qolada khiyaanta horta waa isaga. Waaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan dowladdan Garxajis 6 bilood baana anagu u qaban, waana kuu sababaynayaa inaad horta waa mahadsantahay inaad soo dhowow boqoradaay.
Ma inaad ku soco, wallaahi, fikradahayna isweydaarsanayna.
Ninka yiraahda Arag ha arag weerar waan hayaa, isaga laftarkiisa xidhiir baanu leenahay. Ninkaasi waa mujaahid weyn.
Waa nin adag, waa nin howlo badan.
Arag weerar dee waa inankaa kuu sheegayey, waa dadkaan halganka ku wada jirnay.
Haa. Haa, aad u weyn. Ninkaasi waa nin, ma garanaysaa, aad u furfuran oo waxa weeye hadda dee wax badan buuba isku dubaritay oo waxa weeye dee madaxweyne soo sharxa baan dhahaynaa maalin dhow. Waa meesha qabsay.
Naadir, haa, qolkayga iyo qolkiisa weeyaan qolalka ciidamada laga qorayay.
Ilaa meesha Haa, marka runtii arag weerar waanu isnaqaanaa, nin aan dhegeysto weeye, qolkiisa inta badan waa tagaa. Horta anagu inaadeer xagga yaga 6 bilood baanu qabanay. Horta inaadeer reerkan aan meesha hadda yimi waa reer gaajaysan. Maalintii ugu horreysay reerkaasi 32 sanay annaga waxayna lahaayeen waana la baabiiyey, isaaqnimaa nagu gumeeyey ilaa iyo 94-tii ilaa maanta guryahayaga joogi jiray. Been wallaahi inaanan ka sheegin, xaqiiq wey.
Waan ognahay.
Ilaa magacyada waa kuwa lab.
Ee, soo qabo. Soo qabo niyo, inankaa soo qabo.
Waay, waan soo qabanaya, asxaab badan baan soo qabanaya ee suga markay inaad waay warba Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, laan dheerayaal bal idinkuna.
Waa tiimkayga, waa tiimkayga.
Waaya.
Haa, waad soo qabatay, waad soo qabatay.
Waay. Waay.
War bal soo dhawaada qolkii.
Waay, aan soo
Asalaamu calaykum. Waa adiga iyo boqor oo kaale.
Qolkii waan
Waar aniga waad soo qabatay, waad soo qabatay, way kan, way kan.
Cabdikariino, waa ku salaanay adiga iyo boqoradaba garaad.
War waa soo dhowaada, gabadh madaxa ii timi caawo waxa weye.
Boqortooyadii Subeer walbaad caawa soo dhaweysay oo warwadii soo
Waar way kan.
Haa, war
Cabdi, waar Cabdi Hargeysa Subeer awalina way kan aniguna.
Inaad soo dhowaada, soo dhow. Intaasaan dhammaynayaa, igu qaata, intaasaan dhammaynayaa, ilmaa igu qaata, idinkaa igu xigay.
Oo dhame Cabdikariin oo dadka hadalka u siidaa.
Waaye, inta aan dhammeeyo inaadeer kelmaddaa bes baan rabaa, kelmaddaa, haa, waaye.
Ay ku soco.
Marka annagu inaadeer boqoradaay waxaan u qabanay wakhti badan uma aanan qaban. Reerkan horta laba qaawan weeye, laba qaawani isma qaado. Habar Jeclo iyo reerkan alliancega noqday horta dhaqaale iskuma biirinayaan. Annaguna xuduuddii aanu lahayn meesha la yidhaahdo Oog, hadday deked qallalan ka dhigan lahaayeen way xidhan tahay, waxba kama soo gelayaan. Burco maanta walaahi Habar Jeclo meelahay degan tahay xitaa isbitaalka faynuusiyaa gabdhaha loogu geeya oo isbitaalka lagu qalaa.
Sax.
Ceerigaabadii ay wax ka soo geli jireenna maanta annagaa qabsanay oo xaafadii qaybtayadii waa go'ona. Horta marka Ciro isagoo kulul oo kaba kulul loo geliyey buu imaanaya. Dekedii iyo dhaqaalihii iyo suuqii Waaheen iyo suuqii Gobonimo ee magaal ila Hargeysa waanu kala naqnaqaanaaye, waanu tagnaa Waagi hore intuu dal haa waagi hore dadku isu imaan jireen, waana qaanay Hargeysa, waan imaan jiray.
Maxaa idin diiday dee?
Waay Gobonimo iyo suuqa Gobonimo shiraaqlahana loogu qaatay oo iyagu ma garanaysaa isku hadlaya, laakiin inta badan Jigjiga Yar iyo Waaheen kan hadda la dhisay iyo Gobonimo iyo dee Habar Awal baa leh majority, boqortooyada Habar Awal baa iskale.
Fiican.
Marka horta dhaqaaleba waxa weeye Ciro wuxuu la daalaadhacayaa isagoo xitaa nimankii Muuse ama xukuumaddiisii dee dayn iyadoo lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa lacag badan in loogaga tago la dhaho bixi, ile Muuse wuu maarayn jiray, tolkiisa iyo ehelkiisa wax siin jiray, canshuurna ma u baryi jirin. Horta nin isku filan buu ahaa isagaa wuxuu dhisay marka eer
War cashuurta cashuurta ciidamada la siiyo intay ka tiro leeyihiin tijaarta Subeerawal baa lagu xukumay inay dekada Berbere xoolahooda kala soo degaan, cashuurtana labalaab lagaga dhigo. Maanta wixii ma jiraan.
Ha, hal baan inaad helistiinaya tusaale aniguna arag weerarna kole waa waxbaan idhaa.
Boqoradday xaggay ka waraabinayaan? Xaggay ka waraabinayaan dowladdan Ciro uu ku taamayo 30-ka sane ee ay qaylinayaan? Xaggay ka waraabinayaan? Xaggay biyo ka siinayaan?
Wallaahi I don't care meeshay ka waraabinayaan, iyagaa garanaya. Annaga waxba iskugumay kaaya hadhay, waa kala dhammaanay annaga.
Maasha ma Ood Weynaa laga waraabinaya, Ood Weyne?
Maya, laba qaawani isma qaadi karto.
War dowlad isma qaado, wallaahi.
Reerkii yaraaye Habar Jecle ee 0.5 afartii kurtini hooyadood gacanta intay isu sii saartay meesha wada fadhiyey, ilaa afarta kurtin ma kala degaane ayay waxay doontay maanta qoladii Garxajisi oo mana ahayd. Dabeeta bal maanta halkay wax ka soo saaraan baynu eegaynaa. Waa daawadayaal baanu nahay anagu, halgan baanu ku jirnaa. Halgankayaguna iminka wuu iska soo dhowdhowyay inaad ma garata. Shirarka odayaashu wixii ka soo baxaanu sugaynaa.
Aad u weyn. Hal kelmadaan rabaa gabadha inaan taladayda anigu siiyo, waana waa tala muhiima horta.
Ku soco.
Inaadeer horta waxaad ogaataan gabdhaha orda ogaada. Adigu gabadh baa tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay halgamkiina gabdhaha u badi. Gabdhuhu way ka shaqo badan yihiin ragga xaqiiqda marka la eego, waa shuur. Gabdhuhu waxna ma khiyaamaan, wixii loo dhiibo waa loogu yimaadaa, iyagaa badanaa qaabilsan baan ku iri kicinta iyo waxaas iyo meelay ka maqan yihiin dee nahba male. Waar bal inaadeer muudhka ii galay, inaadeer Cabdi wahaa waa ku siinaya walaale. Gabdhuhu marka waxa weeye iyaga horta Waa inay qayb ka noqdaan oo qayb ka siisaan. Adiguna gabadh baa tahay, laakiin gabdhaha badsada. Aniguna isaga waa ku yidhi, waa qodob. Waayde gabdhuhu waxay uga jajaban yihiin wax badan, xataa wax ururin hadday noqoto wax looga baahdo, gabdhaha badanaa u kaca. Ninku waxaa laga yaabaa caajis iyo waxyaabaha iyo inuu badan.
Wallaahi inay horta aniga ninkan way garanayaa, dad kaloo badan in aniga way garanayaan, ma garatay? Dhan inay meesha ku jiraan iyo kale. Anigu hadday tahay naf iyo maalba, haddii wax la ururinaya tay, annaga abtinow sanaaduuqdayadii waxaygi waa la wada diyaariyey. Haddaanu gabdhanahay annaga sideeda isku abaabulay. Haddii halgan kala tahayna inaadan halgankaygu toos buu u shaqaynayaa, ma garatay? Ciidamadaad arkaysi waxaad arkayso qaarna qolkaygaa laga qoray, qaarna qolka Arab Weerar baa laga qoray, ma garatay? Qolka inanta Caabudlo la dhaho. Marka inaadan inaga halgankaygu si toos u socda, waa kaana midhahiisa aad arkaysaan. Ciidamada weliba lama soo bandhigayo ilaa uu Muuse xilka wareejiyo. Toos baa loo soo bandhigayaa, kun intaasoo kuna oo gaadhiya, intaasoo kunoo suugiya, intaasoo maxaan idhahdaa technica, ma garatay? Marka inaad halkaa halgankaygu toos buu u soconaya.
Bes halkaa ku jooji xogtaada iyo waxaagu waa ha midda kale aan kugu darayo.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Xogtiina qarsada. Ha waaye, saasaa inaad inoo ballana. Telefoonkayga waan kuu soo dirayaa insha Allah. Waxa weeye waan kusoo wacayaa ama waan kusoo qabanaya insha Allah. Kule message baan kuusoo dhigayaa. Aad baa u mahadsantay. Kelimadaan rabo inaan kaga tago waxa weeye, qoladan dowladdan Garxajis ee meesha timi xagga beenta iyo fake newska ah bay nimankaasi aada ugu dheereeyaan, oo waxay isku dayayaan inay in badanoo u shaqeeyaa jira oo meesha joogi jiray. Kuwa idin gaara samaysta. Meeshan meediyada inta badan dagaalka ugu badan lagaga jira, taana ogaada, waa khasab, sababtoo ah waxaad dadkiina siyaasad ahaan u marsanaysaan waa in meel laydinka dhegaysto la helaa. Waa khasab, waa khasab. Qofka hadlaya waa kee? Qof baa hadlaya. Ha, Cabdiyo, isugu muudhkan gelinaya wiilkaasi. Waaya, meediyadu waa meesha, idinkuna waa inaad sii wadaan oo ka hadashaan. Haddaydin meediyada social, TikTok waa meelaha ugu badan oo wararka laga helo. TikToka wixii jira waa inaad keentaan oo wararka halkaa laydinka dhegeysta. Dad badan baad helaysaan, alliance badan baad helaysaan.
Yana dhegaysanin nin kale afartan naagoda yarar video ha laga keeno.
Waan arkay, waa kan Habar Jeclo oo Ciise Riyoole la yidhaahda ee uskaga ah.
Halkaasaa la gaadhay.
Waa dadka ciilanta, waa dadka ciilanta ah in adeer oo qol waa fulay kaas. Annaga wuu naga baqaa, moogta? Annaga hadduu wejiga iyo namabas Habar Jeclo iyo Habar Maxbuus iyo meelay haystaan oo qolol ay leeyihiin noomaba ogolaba, waayo weli dhegahooda waxay ka maqlayaan cagaftii Buqdharkayn gasha. Masaajidkiina ciyaar wiilal yaryar baa ku cibaadaysta, ku tukada. Hadday awood leeyihiin waa kuwa TikToka jooga, may noo yimaadaan? Faan bay ku hayaan iyo baqbaq.
Maan iyo fikrad bay hayaan. Boqdharkayn Anigu dee.
Boqoraday, waa mahadsan. Ha, waad mahadsantahay inaad waay.
Keena ay inaad raad badmaadsato waad xidhaysaa, soo maa?
Waay, maya inaadeer, wallaahi xidhi maayo. Waxa weeye haddaad waad sii saarnaan kartaa, asxaabta kale aan siinaya. War asxaabtii xaggee qabatayba? Gabadhu wayna la joogtay, xaggee aadeen? Waaya, ma waxay moodeen inaan xidhayo meesha? Waaya inaadeer, waad mahadsan tahay. Bal asxaabta kale aan siinayaa, waa laga yaabaa asxaab kale inay soo qabsato, su-aala ku weydiiso. Waaya inaadeer, ii joog, ii joog. Waaya, kuwa baan soo qaqabanayaa. War soo dhowaada, bal soo dhowaada.
Waryaa.
Cilmiyow, soo dhowow inaad.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxiib.
Bal waran.
War waa maasha Allah, ii waran saaxiib.
Waari ahay Cayrigaaba maalintay, Cayrigaaba maalintay maaragtay dagaalka maaragtay ku qaadan.
Naabal muudgal, muudgal naar muudgal.
Sug sug, yar baan hadlayaa, waan degayaa.
Naa maxaad ahayd inaad horta?
Ya.
Agtay.
Muudgal inaar, anaa ninkan la hadlaye inaad ii gal muud.
Hay.
Waryaa inaar, horta waa ku salaamaya, waxaan arkayaa kalluumaysi.
Hadalka way noo diidaya.
Kalluumaysi baan arkayaa kowdhe. Kalluumaysigan aad wadaan iyo horta wax shaqaynaya maaha. Subeera walla waxa weeyaan waa reer duriyadaasoo reer Sheekh Isxaaqa oo naga mida, waa beelbeelaha reer Sheekh Isxaaq ka mida.
Maxaad ahayd? Bal horta sug, bal sug horta, ma Habar Jeclaa tahay adigu? Maxaad ahayd dee horta is sheeg.
Dee oo aan hadlaynaa redda, xagaad afka ii qabanaysaa?
Dee reerkaaga sheego, waayahay, noo sheego dee, kuma garanayne.
Habar jeclaan ahay. Anaa kula habar jeclaan.
Habar Jecladee, sug, Habar Jecladee tahay? Habar Jecladee tahay?
Dee habar jeclada Burco degtaanahay.
Habar Jecla 4K baan u aqaanaaye, isma saarnay.
Maxaad ugula hadlaysaa gabadha? Maxay igula hadlaysaa dee inaad adiga kulama hadlayaba, ninkaas la hadlayaa.
Baasir baa tee waad iga soo daba qabsatee, deg baan kuuri dee.
Naa Adiga kulama hadlaya, iga tag, adiga kulama hadlaya.
Futa Jecloy, futadiina sacabka saara walaal, horta Boqdharkayn xoreeya.
Warood naga tag gabadha haddaad ka daba timi, waxa weeye kuma baana soo qabaneen, waxaan moodayna qof caadi iska soo qabsaday.
Ii daba socda, qaar baa luuqa ii soo gelaya, lacagaanu lacag baanu ku siinaynaa inaadan hawshan ka bax, sidan iyo sidan. Waa wixii weeyaan, waa futo jeclo weeyaan, iyo ma meel ma fadhiyi karaan.
Ma fadhiin karaan inaad reer, waana khiyaamo biidhan. Reeraha anagu weligii ma aanan aaminin, moogta, waa iska ilaalinaa. Khiyaamo miidhan wey.
Tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Xawayaanka Ilaahay abuuray duurjoogta soo maad arag? Anigu inkastoo weligay xoolama raacin, anigu xitaa dalka kuma dhalanin, haddana xoolaha duurjoogta, xawayaanka duurjoogta maaragtay, adduunka Ilaahay waxaa ugu fulaysan dacawo. Dacawo haddaad hoy tidhaahdo, shanus bay ka boodaa, ama khiyaamay wax ku cuntaayo, xoola laga sheekaysanaya ama laga seexday bay cuntaa. Okay, waa isla garanaynaa. Waaba dacawadii oo nooceediya. Waxaa la isku ilaalinayaa maalinba reer baa la isku ilaalinaya. Iminka Garxajis ma inay weji u hayaan baad moodaysaa? Waa ku shalay lahaa isdifaaca. Waxay futadooda u galeen maanta waxa weeyaan harti inamada yaree, harti ha idinka difaacaan, indhaa gudguduudan leh Jaamac Siyaad.
Oo miyay difaaci karaan inaadan iyagii tiidoo haysataa? Wax isku biirinayaanba ma lehe. Maxay isku biirinayaan? Ilaah baan ku
Waa la madnoocay, dekedna wax uga soo degayaa habartood bay ka tahay odaygii.